بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alkabaa'ir oo Sheekh Maxamed Cabdulwahaab iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Saalix bin Fawsaan Fawsaan. Waa darsigii lixaadkani. Baabu dikri suu'i danni billaahi caza wajal. Kan wuxuu baab yahay sheegid la sheegaayo Alle oo lagu mala xumeeyo. Baabu dikri suu'i danni billaah wa qowli illaahi tacaala: yadunnuuna billaahi gayra alxaqi danna aljaahiliya. Iyo Alla qowlkiisii uu yidhi nimankii munaafiqiinta ahaa, Alle waxay ku maleeyaan malo aan xaq ahayn, malihii xaq aha malaan ahayn ay ku maleeyaan Alle. Danna aljaahiliyati ka danni aljaahiliyati, oo sidii jaahiliyadu ay maaragtay Alle u malayn jireen oo ah. Oo maxay ictiqaadiyeen marka nimanka munaafiqiinta ah? In nebigii la dilay sala alla alay salama ama aan loo gargaaraynin. Iyo wa qowli llaahi tacaala, Alle qowlkiisa uu yidhi: wadaalikum, kuwa gaalaa laga hadlaayey oo u maleeyey Alle inaanu wax badan oo ay sameynayaan iyagu aanu ogeyn. Walaakin danantum ana Allaha laa yaclamu kathiira mima tacmaluuna, kuwii lagu yidhi waay. Wadaalikum kii naas waa malihii naas xun waay, ma og tahay? Dannukum aladii danantum birabbikum, malihiina aad Alle aad ku malayseen yaa ardaakum idin halaagay. Iyo wa qowlihi tacaala, Alle qowlkiisa uu yidhi: addaanniina billaahi danna sawi, kuwa maarata Alle ku malaynaya mala xumaan, calayhim daa'iratu sawi, wixii wareegayoo xumaa iyaga dushooda ha ahaado oo dullinimo iyo cadaab ha ku dhacaan. Musiibadii marka waxaa lagu magacaabay daa'iro, mid wareegaysaa lagu magacaabay, sababtoo ah qofkii yay koobtaa oo dhinacyada ka martaa. Maxay u maleeyeen marka nimankaas iyaguna gaalada ahi Nabiyullaahi Maxamed inaan Alla u gargaaraynin iyo mu'miniinta? Ruwiya min xadiisi Ibni Cumar radia allahu canhuma, waxaa laga wariyey xadiidka Ibni Cumar: akbaru lkabaa'iri suu'u danni billaah. Dembiyada waaweyn waxaa u sii weyn in Alle lagu mala xumeeyo. Rawaahu Ibnu Marduuya yaa wariyey. Muxaqiqu wuxuu leeyahay waaba mowduuc. Oo waxaa ku jira nin la yidhaho Ibnu Bishr oo bellow ah. Marka muxaqiqu wuxuu leeyahay sida uu mualifku ishaarayo inuu mawquuf ku yahay Ibnu Cumar maahee, waa marfuucnimaa lagu wariyey, laakiin wax sugan maaha. Sheekh Fawsaan wuxuu yidhi kabaa'irtii waxaa ka mid ah in malaha Alle lagu xumeeyo. Taasna waxaa ka mid ah marka qofku uu dhimanayo inuu malihii Alle ku xumeeyo. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala alla alay slam: laa yamuutanna axadukum ilaa wahuwa yuxsinu danna billaah. Qofkiin yaanu dhimanin ilaa isagoo malihiisa ku wanaajinayo Allah ma ogiye. Laakiin marka aan geeridu soo dhowaanin ee caadi uu qofku u nool yahay, waxaa munaasaba uu leeyahay shiikhu inuu wax isku dheelitiran ka dhigo cabsidii iyo rajadii, oo midnaba aanu maaragtay khaalib ka dhigin. Laakiin marka la dhimanayo sidaa waa ka duwan tahay, waxaad qallibaysaa oo aad maaragtay badinaysaa oo aad xoojinaysaa rajihii aad qabtay, sababtoo waqtigii la shaqaysan karay wuuba dhammaado markaad dhimanayso oo camal ma jiro. Marka Alla malihii ku wanaaji. Marka mala wanaajintii waa maxay? Waa inaad malayso in Alla uu kuu naxariisanayo oo ku cafinaayo. Culamadu waxay yidhaahdeen qofku markuu caafimaad qabo waxaa u wanaagsan in cabsidii iyo rajadii Ay macnaha isku si u tahay. Qaar baaba waxay yidhaahdeen cabsida ha badiyaba, ha xoojiyo si uu xumaanta uga fogaado. Laakiin qofku markay geeridu u soo dhowaato ee calaamadaheedu u arko, wuxuu xoojinayaa oo uu ka dhigayaa mid ka badan rajadii, amase rajo unbuu macnaha ee qalbigiisa gashanaya oo cabsidii meel buu maaragtay iska dhigayaa bay leeyihiin. Sababta marka maaragtay rajada loo xoojinayo waa maxay ama loo barax tiraayo? Dee cabsida danta laga leeyahy waa maxay? In macaasidii laga joogo. Dee haddana macaasi maba la samayn karaba, qofku waa dhimanaya. Laakiin culamada le weli cabsida ha socoto, iyagu waxay leeyihiin dee qofkii wuxuu ka baqayaa in maaragtay xumaantii uu samayn jiray ay hoojiso maanta, oo macnaha makriga alle kama aamin aha waay macnuhu. Marka waxay leeyihiin maadaama waktigii macaasida laga joogaayo oo hadda aanu jirin qofkuuba sii dhimanayo, waxaa sunna ah bay leeyihiin inuu malihii wanaajiyo, taas ay ku sii guda jirto weliba baahi qofku uu muujinayo inuu Allah u qabo una hoggaansan yahay isagii. Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay aayaddan ah wadalikum dannukum aladii danantum birabbikum ardaakum, waxaa lala hadlayaa gaaladii. Yani malaha aada malayseen alla inaanu wax badan oo aad samaynaysaan ogeyn oo gaalnimo iyo shirki ah oad samaynaysaan, malahaas aad malayseen inaanu alla ogeyn waxaas xun aad samaynaysaan, yaa ardaakum idin halaagay, markaasaad waxaad ka mid noqoteen kuwa khasaaray. Maxay u khasaareen marka? Waa malihii alle ku xumeeyeen waay, oo ay maleeyeen inaanu ogeyn oo aanu taalacanaynin waxa ay samaynayaan. Marka xaqii alle ayay maarata ku xadgudbeen. Meeshan alle uu yidhi addaaniina billaahi danna sawi calayhim daa'iratu sawi. Markii rasuulku sal ly slam uu dagaal u baxay, yaa nimanka munaafiqiinta ahaa ay ka hareen, iyagoo u malaynaya in muslimiintu aysan soo noqon doonin oo la layn doono. Sida alle uu yidhi bal danantum waxaad u malayseen an lan yanqaliba arasuulu, rasuulku inaanu soo noqonayn, iyo walmu'minuuna mu'miniintii, ilaa ahlihim dadkoodii, abadan weligood, saasaad u malayseen. Markii uu soo noqday rasuulku sal ly slam isaga iyo asxaabtiisu, iyagoo weliba soo guulaystay, yaa munaafiqiinta yimaadeen iyagoo cudurdaar samaynaya. Maxay yidhaahdeen? Shaqalatnaa amwaaluna wa ahluuna fastakfir lana, waxaana shuqliyey aan ku mashquulnay xoolaheennii iyo ahalkeennii ee dembi dhaaf alle noo weydii. Yaquuluuna bialsinatihim maa laysa fii quluubihim, waxay carabadooda ka leeyihiin waxaan qalbigooda ku jirin. Bal kaana allahu bimaa tacmaluuna khabiira yaa lagu khatimay aayaddii. Marka iyagu marka waxay leeyihin waxaan na shuqliyey ee naga kaa reebay waa xoolo iyo ciyaal aan ku mashquulnay. Markaas alle wuxuu sheegay waxa reebay inay ahayd malaxumadii alle ay ku malaxumeeyeen, ay u maleeyeen inaanu u gargaaraynin rasuulka sal ly slam. Bal danantum an lan yanqaliba arasuulu waalmu'minuuna ilaa ahlihim abadaa. Macnaha waxay rajeynayeen ama ay macnaha jeclaysteen in rasuulka sal slam uu dagaalka ku dhiman doono, isaga iyo asxaabtiisuba ay baabi'i doonaan, saasay ay rumaysnaayeen ama jeclaayeen. Marka ma ictiqaadsanayn inay soo noqonayaan, soo nabad noqonayaan. Oo waxay tamaniyeen nimanka munaafiqiinta ah in cadowgii muslimiintu uu muslimiinta ka takhalluso. Mala xunay marka maleeyeen, waxayna noqdeen qolo halaagsamay. Wuxuu caddeeyey alle in waxa jihaadka ka reebay ay ahaayeen malaxumahaas ay alle ku malaxumeeyeen, oo ay u maleeyeen in rasuulka sal slam asxaabtiisu aanay gaalada la dagaalami karin kana adkaan karin, maadaama cadadkooda uu yaryahana ayba wada dhammaan doonaan oo aysan ka soo noqon doonin dagaalkaas. Saasay ictiqaadiyeen.
Malahaas xun ictiqaadiyeen. Meesha waxaa ka caddaata buu leeyahay shiikhu in alle oo malihii lagu xumeeyaa ay tahay kabiiro iyo dembi weyn oo dembiyada waaweynaa ka mid ah. Sidaa darteed qofka muslimka ah waxaa u habboon inuu mar walba ahaado mid malihiisa ku wanaajiya rabbigiis, si kastoo xumidiisu ay u badato oo dembigiisu u weynaado. Qofkii marka waa inuu gartaa in albaabkii toobada uu furan yahay, allana addoonka uu toobada ka aqbalo haddii uu u soo noqdo oo u toobad keeno oo uu malihii ku wanaajiyo. Farajkuna waa dhow yahay. Wazaada ibn Abidunya, Ibn Abidunya wuxuu ku sii siyaadiyey: fa ina qowman ardaahum suu'u dannin billaah, qole ayaa waxaa halaagay malaxumadii ay alle ku malaxumaynaayeen. Wa can Jaabirin radia allahu canhu qaala samictu rasuula Allahi sal ly slam. Wa can Jaabirin waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Allah ka raali noqdee, qaala inuu yidhi: samictu rasuula Allahi sal ly slam yaquulu qabla wafaatii bihalaatin, waxaan maqlay buu leeyay rasuulka alla sal slam oo leh intaanu dhimanin 3 habeen ka hor: laa yamuutanna axadukum, qofkiin yaanu dhimanin, ilaa wahuwa yuxsinu danna billaah, ilaa isagoo malihii alle ku wanaajinaya moogiye. Akhrajaahu Bukhaari, Muslim baa weliyuu yidhi. Muxaqiqu wuxuu leeyahay xadiidkan waxaa la keli noqday Muslim, Bukhaari ma werin. Waxaana ku jira kadigid laga digaayo in naxariista alle laga quusto iyo isku boorin laisku boorinaayo qofku marka uu sii dhimanayo inuu rajaha wanaajiyo. Xadiid kalena waxaa ku jirtay: ana cinda danni cabdii bi, anigu waxaan uun ahay adduunku sida uu ii maleeyo un baan maaragtay cindigeeda ah. Xadiidkan waxaa ku jiru leeyahay shiikhu ka digid laga digaayo in naxariista alle laga quusto, lagana quusto cafiska alle. Waxaana xadiidka ku jira isku tirtirsiin la isku tirtirsiinaayo rajadii, kumaba sii jirto marka geeridu soo dhawaato iyo marka musiibooyinka iyo kurbooyinka iyo dhibaatooyinka ay jiraan. Wasaada Ibn Abidunya, Ibn Abidunya wuxuu ku daray riwaayadaas: fa ina qowman ardaahum suu'u dannin billaah, qolo ayaa waxaa halaagay malihii ay alle ku xumeeyeen. Markaas alle wuxuu yidhi: wadalikum dannukum aladii danantum birabbikum ardaakum fa asbaxtum min alkhaasiriin. Wadalikum kiinaas dannukum aladii danantum birabbikum, malihii aad alle ku malayseen inaan ogeyn wax badanoo waxaad samaynaysaaanoo xuxunoo shirki iyo macaasiya inaan ogeyn aad u malayseen, kaas ayaa ardaakum idin halaagay, fa asbaxtum waxaad noqoteen min alkhaasiriina, kuwa khasaare kuwa ka midaad noqoteen. Ziyaadadaas marka muxaqiq wuxuu leeyahay lafteedu waa munkar, ma sugna. Sheekh Fawsaan wuxuu yidhi kabaarta waxaa ka mid ah in malihii alle lagu xumeeyo, mala xumayntaasina alle wuxuu ku tilmaamay un kuwii munaafiqiinta ahaa oo aayado dhowra yaa taa lagu sheegay. Shaytaankuna dadka qalbiga ka jiran malaxumadaasuu geliyaa oo ah inaanu addoommada khayr la doonin oo qofkan la cadaabi doono oo toobadiisa aan la aqbalaynin. Waswaas yuu ka buuxiyaa qofka qalbigiisa, markaasuu addoonkii wuxuu ka quusiyaa naxariista alle oo wuxuu ka dhigaa qof ka quustay maarata farajka alle. Taasina marka waa dembi dembiyada waaweyn ka mid ah oo munaafiqiinta lagu tilmaamay gaalada. Yadunnuuna billaahi hayra alxaqi danna aljaahiliya, alle waxay ku malaynayaan malo oo malihii xaqa ahaa aan ahayn, sidii jaahiliyadu u malayn jirtay sida xun alle ugu malayn jireen. Waa sidii dhacday buu leeyahay shiikhu dagaalkii Uxud, dhibaatadii iyo dhibkii yaa ku darsaday dadkii mu'miniinta ahaa, qaar badan baa dhintay. Markaasaa munaafiqiintii waxay u maleeyeen in khalaas muslimiinta maanta ay ugu dambayso oo hadda kadib rasuulka sal slam aaban loo gargaari dooninba isaga asxaabtiisa, islaamkiin uu dhammaan doono, saasay alle u maleeyeen. Waana jaahiliyadii malahoodii. Marka waxay u maleeyeen nimanka munaafiqiinta ah in rasuulka iyo asxaabtiisu aanay u soo noqon doonin ahalkoodii markay dagaalka u baxeen kadib. Saasay marka dagaalka uga dib dhaceen Oo ay dagaalku u aadi waayeen. Marka Alle uuna rasuulkiisii u gargaaray isagii asxaabtiiba oo ay guul la soo noqdeen, ayay rasuulka sal slam u yimaadeen iyagoo u cudur daaranaya oo leh xoolaheennii iyo awlaadeennii iyo ahalkeennii baana mashquuliyey. Shaqalatna amwaaluna wa ahluna fastakfir lana yaquuluuna bialsinatihim maa laysa fii quluubihim. Munaafiqiinta marka saas waay malahoodu, laakiin qofka muuminka ah malaha Alle waa uu ku hagaajiyaa, malaha uu Alle maarata malaynaayo waa uu wanaajiyaa si kastoo dhibku ugu darsado. Ma quusto qofka muslimka ah, sababtu wuxuu og yahay naxariista Alle inay waasic tahay, dhibkan ku dhacayna uu yahay imtixaan la imtixaanayo. Si kastoo marka dhibku ugu bato, rajaha uu maarata Alle ka leeyahay waa uu weynaadaa. Sidaa darteeda rasuulku wuxuu yidhi sal ll ly slam: waclam ana annasra maca asabri wa ana alfaraja maca alkarbi wa ana maca alcusri yusraa. Xadiidkii Imaam Axmed uu weriyey. Waxaad ogaataa in guushu ay la jirto dulqaadka. Marka aad sabarto yaad guul heshaa. Qof aan sabrinin guul maba gaaraba. Wa ana alfaraja maca alkarbi, faydiddii musiibadii lagaa faydaayana inay macnaha kurbada la socoto. Marka murugtaas waxaad ka rajaynaysaa Alla inuu kaa faydo. Wa anna maca alcusri yusraa, culayskii iyo dhibkiina waxaa la jira fudayd oo barbar socda. Qofka muminkaa marka waa sidaa, markastoo dhibku uu ku darsado kalsoonida Alle uu ku kalsoon yahay way sii xoogowdaa. Si kastoo cadowgu ugu tasallutana ma quusto qofka muslimka ah. Sidoo kale qofkii muuminka ahaa waxaa waajib ku ah haddii uu dambaabo inuu Alle u toobad keeno, malihiina Alle ku hagaajiyo in toobadiisa la aqbalaayo, dembigiisana la dhaafaayo. Sidaa darteed Alle wuxuu yidhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa alghafuuru raxiim. Addoommadaydow ee ah kuwa maaragtay naftoodii xadgudub ku sameeyey ee dembiga dhex dabaashay, laa taqnatuu min raxmat illaah, naxariista Allah ka quusanina, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, haddii la toobad keeno Alla dembiyada dhan waa u dhaafaa, inahu huwa alghafuuru raxiim, isagu waa mid dembi astur badan oo naxariis badan. Sheikhu wuxuu leeyahay si kastoo dembigu u weynaado, qofka muminka wuxuu og yahay in cafiska Alle uu ka weyn yahay, hadduu toobad keenana Alle ka toobad aqbalaayo, si kastoo dembigii uu u weyn yahay. Xataa qofkii aan muslimka ahayn hadduu toobad keeno oo uu soo noqdo islaamkii soo galo, Alla waa uu ka toobad aqbalaa, naxariistiisana waa geliyaa. Qofkii marka marnaba munaasab ma aha inuu quusto oo faraj iyo fayid Alle inay u timaado inuu ka quusto maaha marka kurbo ay haysato, ama uu ka quusto in maar dembigiisii la dhaafaayo markuu dembi ka toobad keeno. Sidoo kale haddii geeridu u timaado waxaa munaasaba inuu malaha Alle ku wanaajiyo oo aanu naxariista Alle ka quusanin. Waana inaanay cabsidu qaalib ka noqonin markuu dhiman rabo qofku. Rajahaadu waa inuu xoog lahaadaa marka aad dembi ku dhacdo si aad u toobad keento, ilaa haddaadan rajaba lahayn toobad keeni maysid moogta. Marka kurbe iyo musiibo lagu dhacana sidoo kale rajahaadu ha xoog badnaado, marka aad dhiman rabtana sidoo kale rajahaadu ha xoog badnaado. Laakiin kufaarta, laakiin gaalada iyo munaafiqiintu saa waa ka duwan yihiin oo Alle waxay ku xumeeyaan malihii. Sidaa darteed yaa Alla u haydaaraye, sidaa darteed ayaa Alla haydaariyey nimankii gaalada ahaa maalinkii qiyaamada markay jannada markay jahannamo gelaayeen. Oo wuxuu yidhi: walaakin danantum ana Allaha laa yaclamu kathiira mima tacmaluun wadalikum danukum aladii danantum birabbikum ardaakum faasbaxtum min alkhaasiriin. Waxay u maleeyeen inaanu Alla ogeyn wax badan oo ay samaynayaan oo gaalnimo iyo shirki ah, Alla inaanu ogeyn, saasay u maleeyeen. Markaasay gaalnimadii iyo xadgudubkii ku sii madax taageen, sababto waxay u malaynayaan inaanu Alla taalacanaynin waxa ay samaynayaan oosan cilmiba u lahayn. Oo waxay isleeyihiin Waxaan waa la iska halmaamaya, waana iska baaba'ayaan. Laakiin qofka muuminka ahi malaha noocaas oo kale ma maleeyo. Wuxuu og yahay inuu Alla wax walba og yahay oo Alla wax maqlo waxna arko. Alluu marka iska ilaaliyaa, sababtoo Alle wax ka qarsooni ma jiraan. Macaasidii buu iska ilaalinaya qofka muslimka ahaa iyo dembiyadii, daacaadkiina waa uu badinayaa. Taasina waxay ka dhalataa uun markuu qofku Alla muraaqabeeyo. Laakiin gaaladu taa waa ka duwan yihiin, oo waxay u maleeyaan in Alla maaragta uu farax ka qaaday oo aan la koobaynin oo aan la xisaabinaynin wixii ay samaynayeen. Laakiin Alle ayaa ku radiyey oo yidhi: yowma yabcahuhum allaahu, maalin Alla uu soo bixinayo ayagii jamiican, iyagoo maaragtay dhan, fa yunabi'uhum, markaa wuxuu u sheegayaa bimaa camiluu, waxay samaynayeen. Axsaahu allaahu, waxa Alla waa uu koobay, wanasuuhu, ayaguna waa iska halmaameen. Kuwii camalada samaynayay waaba iska halmaansan yihiinba. Wallahu calaa kulli shayin shahiid, Allana wax walba marag ayuu ka yahay, wixii muuqday iyo wixii qarsoonba. Macnaha wax ka qarsoon Alla ma laha. Ittaqi illaaha xaytumaa kunta, yaa uu yiri rasuulku sal slam, Alla ka cabso meel kastoo aad joogto. Wuxuu kaloo yiri rasuulku sal slam: alixsaanu an tacbud allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fa innahu yaraak. Ixsaanku waa maxay? Waa inaad Allah u caabuddo sida adoo arkoo kale. Haddii aad aduu arkaynin, Alla isagaa ku arka. Yaqiintaadu haddaanay gaarin sidii inaad noqoto qof Alla u arkaaya si muuqata oo jahriya, taas waa darajada koowaade. Ha ka hoos marin inaad u dhaqanto sidii maaragtay Alla inuu ku arkaayo oo kale. Waa darajada labaad, waa ixsaankii marka oo addoonkii Rabbi u dhexeeyey, oo qofkii waxaa moodaa inuu Allah ku arko magacyadiisii iyo tilmaamihiisii iyo nicmooyinkiisii. Yaqiintiisaa marka xoog badan. Adduunyada hadda Alle indhaha caadiga laguma arko, laakiin basiiraa lagu arkaa. Marka maadaama uu basiiradii ku arkaayey, waxaad moodaa inuu marka indhihiisa caadigaa ku arko oo kale. Hadduusan darajadaa gaarin, ha ogaado in Alla uu arko oo Alla uu jeedo asaga. Ixsaankii iyaduna ka mid tahay, laakiin darajada koowaad waa ka hooseysaa buu leeyahay sheikhu. Walahumaa can Abi Hurayrata marfuucan. Walahumaa, Bukhaari Muslim waxay leeyihiin, can Abi Hurayrata laga wariyey radia allahu canhu marfuucan, iyadoo maaragtay uu marfuuc yahay xadiidkaasi oo rasuulka sal slam loo tiiriyey. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi, waa xadiis qudsi: ana cinda danni cabdii bii, anigu waxaan ahay malaha addoonkaygu uu ii maleeyo agtiisaan ahay. Hadduu dambi dhaaf ii maleeyana u dambi dhaafaayo markuu dambi dhaaf weydiisto, oo aan aqbalaayo toobadiisa markuu toobakeen sameeyo, oo ducadiisa aan ajiibayo markuu i baryo aniga, iyo sidoo kale in Alla uu difaaco markuu difaac u baahdo. Waxaa kaloo lagu fasiray in loola jeedo ana cinda danni cabdii bi, yacni rajadii in loola jeedo, iyo in maarata qofku cafigii cafiska Alleh uu rajeeyo. Qaadi Ciyaadna wuxuu leeyay taasaa saxsan. Zaada Axmed ibnu Xibbaan, Axmed ibnu Xibbaan waxay ku dareen xadiidka: in danna bii khayran falahu, hadduu khayr aniga ii maleeyo, haddii wixii uu maleeya buu maaragtay leeyahay. Wa in danna bii sharan, hadduu shar ii maleeyana falahu, yani wixii uu maleeyey inuu macnaha shar ku sameynayo hadduu isagu maaragtay maleeyana, wixii uu maleeyey uu leeyahay. Mucaamalada la mucaamaloonayo waxay ku wareegaysaa hadba malihiisu sida uu yahay. Shiikhu wuxuu yidhi waa xadiid weyn buu yidhi kani, xadiidka Abu Hureyra oo Alla uu leeyahay ana cinda danni cabdii bi, hadduu khayr ugu maleeyo khayr baan siiyaa, hadduu khayr maleeyo khayr baa la siiyaa, hadduu shar maleeyana shar baa la siiyaa. Oo abaalmarintu hadba waa sida maaragtay camalka jinsigiisa uu ahaa, wixii la sameynaya say ahaayeen abaalmarintuna. Qofkii marka maleeya inaan toobadiisa la aqbalaynin oo Alla uu cadaabaayo oo ilaa ilaa ahlunaar uu ka mid noqonayo, kaas hadda waxaa lagu abaalmariyaa hadba malihiisu sida uu ahaa, sababtoo Alle ayuu maarata malihii ku xumeeyey. Laakiin hadduu malaha Alle ku wanaajiyo oo uu yaqiinsado Alle in dembigiisa uu dhaafaayo, markaas malihiisi wanaagsanaa yuu maaragtay Alle uu xaqiijiyaa. Xadiidka macnihiisu waa maxay buu leeyahay shiikhu? Xadiidka macnihiisu wuxuu yahay buu yidhi shiikhu in Alla uu addoonka kula mucaamaloodo hadba sida uu u maleeyo.
Wuxuuna ku sameeyaa waxa uu ka filanayo oo khayr ama shar ah. Muraadkuna waa maxay? Waa isku tirtirsiin la isku tirtirsiinayo in rajihii laga hormariyo cabsidii iyo in Alle malihii lagu wanaajiyo. Sidoo kale kadigid laga digaayo quusasho iyo isku tirtirsiin la isku tirtirsiinayo in rajadii la wanaajiyo. Wabillahi towfiiq.